Allahu akbar. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Martida sharafta leh, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo martida kale sharafta leh halkan joogta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ajiibka aa naga ajiibteen inaad noo timaadaan oo martiqaadka naga aqbashaan oo noo camirtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Mar labaadka waxa weeye, hawshan aan iminka u joognay ururka u furaa waxay ka mid tahay hawlaha distooriga ah ee sharciga ah ee 10kii sanaba mar dalkan inay ka fulaan loo baahan yahay, si muwaadiniinta Somaliland ay u wada helaan xuquuqdooda siyaasadeed, oo aanay noqon in saddex xisbi amba saddex qof amba saddex urur ay hor taagnaadaan ummadda muddo dheer. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ogtihiin 30 iyo dheeraad sano ayuu qarankani jiray oo aynu dawlad ahayn. Wax badan waynu qabsannay, laakiin waxaan muran ku jirin inaynaan gaadhin himiladii aynu doonaynay, oo ah in Somaliland dimuqraati ah, hore u marsan oo caalamka ka mida aynu helno. Waataynu hiigsanayno, weli maynaan gaadhin. Waxaana moodaa muddooyinka dambe in khilaafaadu hadheeyey dalkeenna. Sababta keenaysaana waxa weeye shuruucdii dalka oo sidoodii loo raacay ee mar kasta doorasho kasta markay soo dhowaato waa arkaysaanoo saasaa laysu haystaa. Waa waktigii dalka loo fakiri lahaa, horumarkiisa laga fakiri lahaa ee loo shaqayn lahaa ayaa murankaasi lagu jira. Waxaa loo baahan yahay wax ka saara dalkan oo dhaqaajiya oo halkay doonayaan ee horumarku ku jiro u dhaqaajiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu waddada tooso qabsanno. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladdu inaynu u soo badanayso, oo markaad eegto asxaabteennii aynu ugu talagalnayba inay qabyaaladda inaga yareeyaan, maanta marka u dambaysuunbuu qabyaalada u xub siibanaya xisbiyadeena. Waa kuwaynu ugu talagalay inay qabyaaladda inaga saaraan. Sababta wax keentayna waxa weeye nin keliya odhanaya waxbaan doonaya oo furanaya, ninkiiba looga yaacaya ama ninkii iyo reerkiisiiba looga yaacaya. Dee markaa waa inay iyagu hor joogaan oo siday doonaan idhaah. Waxaa loo baahan yahay xisbiyada la wada leeyahay, cid kastoo doonaysa oo han leh oo doonaysa inay ila dhisto xisbiga, diyaar baanu ahay. Horena waanu sheegaano, waayo kaga bixi mayno nin keliya iyo reer keliya oo wax furta lagaga bixi maayo. Ujeeddooyinkani doonayna inay ku gaadhi mayno. Waxaa kaloo idiin sheegaya qabyaaladdu inay nagu badanayso. Qabyaaladda badashadeedana waxaa keenaya cadaalad darrada. Cadaalad darradu waxay saldhig u tahay nabadgelyo darrada, midnimo la'aanta, shaqo la'aanta, horumar la'aanta. Waxaasoo dhan iyadaa saldhig u ah. Dalkeenna Ilaahay wuxuu ku manaystay nimco, nimco qiimo badan ayuu ku manaystay, oo waxay u baahan yihiin keliya madax daacada oo si xaqa oo cadaalada ugu maamusha oo waddankaa ku dhaqaajisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina siiyo iyana ina gaadhsiiyo. Waktigu waa wakti dambe, salaadii baa dhow, wax badanna waa la wada hadli doonaa. Hadalku inta kuma koobnaanayo, munaasabaduna inta ku koobnaan maayaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, mar labaad baan idiin mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.